Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena gaarka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey amar culus oo deg dega oo duulaan ay ku qaadayaan ciidamada Somaliland, diyaarado dagaal oo duqeeyey magaalada Laascaanood, madaafiic dhowra oo ku dhacda duleedka magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay iyo macluumaad xasaasiya ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo tallaabooyinkan ayaa sidoo kale daawan doontaan. Balse inta marka hore faahfaahinta aanan guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share gareyso, like saarto, sidoo kale commentiga ama aragtidaada qeybta hoose aada noogu reebto, si lamidana rukumo barteena Rays TV si aad uga hesho wararka xasaasiga iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino. Sidoo kale barteenan qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran ee mar walba la socda, furna gambaleelka digniinta si xogaha ay kusoo gaaraan. Waa hagaag, aan ku horeyno. Tallaabooyin ciidan ayaa durbe laga dareemayaa deegaanada Somaliland qaarkood, waxaana dhaqdhaqaaqan ciidan ay ka socdaan meelo dhowr ah oo ciidanka Somaliland ay u ruuqaansadeen, iyada oo tallaabooyinka qaarkood ee la qaaday ee deg dega ah ay muujinayaan xilligani sida Somaliland ay u qaadayaan tallaabooyin culus oo deg dega iyo weeraro ay qaadayaan ciidamada Somaliland. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday goobaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana si gaara loo bartilmaameysaday meelo dhowr ah. Waxaa ugu weyneyd goobtii dagaalka ee bartilmaameedka uu ka dhacay oo ahayd meel duleedka Ceerigaabo dhacda, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Somaliland hoggaankeedu waxa ay bixiyeen amaro culus oo lagu weerarayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo ama Firdhiye maamulkiisa. Waqooyi Bari ayaa wajahaysa xilligani cadaadis xoogan, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay lumiyeen kalsoonidii mid ka mid ah beelaha degta maamulkaasi ama wax ku leh, waxaana beesha Warsangeli ay guud ahaanba qaadaceen tallaabadii iyo qorshihii Firdhiye uu usoo jeediyey ahaa inay ka hortagaan Ciro oo ay la dagaalamaan si ay markaasi usii adkeystaan dhinacooda tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca Somaliland ay wadeen, balse hadda waxay kusoo biyoshubteen arrimahaasi oo dhan in duqeymo ay geystaan ciidamada Somaliland, iyaga oo bartilmaameysanaya goobo dagaal oo istaraatiiji u ah iyo sidoo kale goobo dhaqdhaqaaqa ciidamada markaasi laga dareemayo. Xaaladdu waxay hadda mareysaa meel halisa, waxaana tiro dhowra oo ka mid ahaa xubnihii Somaliland lasoo warinayaa in dhankoodu ay bilaabeen qaadista qorshaha dagaal iyo tallaabooyinka ciidan ee deg deg ah, iyaga oo weliba agaasimayaal ka tirsan hay-adaha Somaliland ama maamulka guud waxay ku biireen dagaalkani, iyaga oo si gaar ah ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyo culus oo labadii maalin ee ugu dambeysay tallaabooyinkooda uu socday. Waxaa wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in xubno horle lagu arkay goobaha dagaalka qaarkood oo ay kasoo muuqdeen, iyada oo weliba ay si gaar ah hadda tallaabooyinkani u qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ku galaan goobaha dagaalkana ay ku gaaraan. Waxaa la arkayay xubno kale oo dhowr ah oo tegay goobaha dagaalka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda ee culus, kuwa weliba aadka u daran ee dhowaan Somaliland ay la soo wareegeen, ayaa lagu garaacay goobo aada ugu dhow dhow duleedka Laascaanood iyo goobo kale. Waxaana Somaliland mar kale ay sameyneysaa tijaabo kale oo culus oo ay marsiinayso maamulka Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay isu hayeen, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay keeneen in durbaba si adag loogaga jawaabo arrimahani iyo tallaabooyinkan military ee socda, iyada oo weliba ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada qaarkood ahaayeen kuwo isi soo tarayay oo si adag weliba looga dhiidhinayay. Qorshaha dagaalka ayaana hadda waxa uu yahay kii ugu cuslaa ee ciidamadaasi markaa ay si gaar ah uga hadlayaan ama uga jawaabayaan. Dhinaca kale waxaa socday tallaabooyin ciidan oo ay markaasi ku doonayeen tiro dhowr jeer ah goobo ay markaa dhaqdhaqaaqyadu ay ka sameeyeen ciidanka SSC Khaatumo, balse ciidamada Somaliland dhankoodu waxay u dhaqaaqeen tallaabooyinkani ay sidoo kale u qaadeen dhinaca dhaqdhaqaaqyada military ee deg dega ah, waxaana ay si gaar ah dhowrkii maalin ugu dambeysay dhinacyadani isugu hayeen Tallaabada cidda qaadaysa iyo amarada ee markaasi bixintooda dhinacyada ayaana si weyn xilligan isugu haya dhowr arrimood oo waaweyn oo isbiirsaday, waxaana hadda ay si gaara u qaadeen tallaabooyinka qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socda goobaha qaar oo ay si weyn uga hadleen ama ay uga dhiidhiyeen dhinacyada qaarkoodna ay markaasi si adag uga soo saareen qoraallo iyo macluumaadyo la xiriira sida ay wax u socdaan iyo tallaabooyinka military ee dhaqdhaqaaqyadani ay salka ku hayaan ama la xiriirta. Waxaa sidoo kale ay si gaara hadda ay u socdeen dhaqdhaqaaqyadani kuwo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana sidoo kale kuwa Somaliland dhankoodu ay bartilmaameysadeen ilaa iyo dhowr goobood oo lagu sheegay inay ahaayeen goobihii ugu waaweynaa ee maamulkaasi, sidoo kalena goobaha ugu waaweyn ee tallaabooyinka markaa ciidanku ay qaadayaanna ay ka dhigan tahay, weliba iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo aada weliba usii adag, kuwa oo muujinaya in ay tallaabooyinkaasi yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaq ciidan loo sameeyo ama qorshe dagaal loo sameeyo. Waxaa wararka qaarkood ee hadda soo baxaya ay muujinayaan in SSC Khaatumo dhankoodu ay wajahayaan culays hor leh oo soo food saaray iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo durba Somaliland gedigeeda ama dhankeeda ka imaanaya, waxaana si gaara hadda ciidankii SSC Khaatumo ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan waday ay wajahayaan culays kale oo hor leh iyo in Somaliland dhankeedu ay kaga yimaadeen culays iyo caqabad kale oo dheeraada. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay dhankoodu hawada u direen ama ay markaasi shaqo geliyeen ayaa waxa ay ka dhigan yihiin xilligan inay yihiin kuwo khataraha jira sii badin kara, iyada oo weliba si gaar ah u socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Haddana waxa ay soo taraya warar sheegaya in si tallaabooyinkan looga hortago ay wadaan qorshayaasha qaarkoodna ay markaasi u qaadeen tallaabooyinkan ciidanka Somaliland dhankoodu. Ciro waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee dagaal iyo qorshaha lagu wajahayo xaaladda kacsanaan iyo siyaasadeed ee la xiriirta dhinaca SSC Khaatumo iyo ka jawaabista tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo ayaa sidoo kale muujinaya xilliga inay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaado dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Furmaha dagaalka waxaa gaaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana ay kusii jeedaan goobo kale oo hor leh. Dhaqdhaqaaqyo military ayayna durba ka bilaabeen goobaha qaarkood oo la arkayay ama lagu arkayay ciidamo badan oo kusii qulqulaya furmaha hore ee dagaalka si ay u gaaraan goobaha loo calaamadeeyay ee istaraatiijiga dagaalka u ah Somaliland. Waxaa arrintani ay markaasi aada usii adkeysay qorshaha dagaalka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana ay u muuqataa xilligan inay tahay tii ugu cuslayd ee tallaabooyin dagaal ee la qaado, iyada oo weliba labadii maalin ee ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqooyinkan ciidan ee socday ay markaasi muujinayeen inay ahaayeen kuwo durbo si adag Somaliland dhankeedu ay ugu qaadayso qorshayaasha ee dagaalka. Waxaa sidoo kale oo xogo laga helay SSC Khaatumo qorshe dagaal oo dhankoodu ay wadeen iyo ciidamo uu diyaarsaday Firdhiye oo si adag looga jawaabay, waxaana ay u muuqataa hadda dhaqdhaqaaqyadan ciidan in ay markaasi dhinaca kale Somaliland dhankeedu ay ka dhigi karaan kuwo si adag markaasi uga jawaaba, walow tallaabooyinka qaarkood hadda ay ka dhigan yihiin in si culus oo deg deg ah weliba adag ay u qaadi karaan dhinaca ciidamada iyo qorshayaashooda ee dagaalka marka la eego sida xaalku uu u socdo iyo dhaqdhaqaaqa durbo ay muujinayaan dhinaca ciidamada SSC Khaatumo oo dhankooda la faray inay qaadaan tallaabooyin military oo deg dega, walow ay socdaan. Haddana arrimahani ayaa waxa ay yimaadeen xilli xaalku uu kasii darayay saacadihii lasoo dhaafay, oo weliba lasoo wariyey in duqeymo lala bartilmaameysaday goobo dagaal oo istaraatiiji u ahaa maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaana mar kale tijaabisay hub culus oo dagaal oo ay ku doonayaan inay ku bartilmaameysadaan goobaha dagaalka, waxaana ay u ruuqaansadeen goobtii ugu cuslayd ee dagaal ee Laascaano laga hagi jiray Qorshaha dagaalna uu ka socday. SSC Khaatumo dhankeedu waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeysay iyo dhaqaaqa tallaabooyin military oo deg deg ah oo lasoo wariyey inay u qaadeen dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waxaana hadda xoguhu ay sheegayaan in Somaliland dhankeedu ay qaadayso tallaabadani kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay ahaayeen kuwa ay ku doonayeen inay ugu gudagalaan xaaladda markaasi deegaanadaasina loogu bareero oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay markaasi muujiyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha ee dagaalka. Waxaana si gaar ah hadda u socda dhowr arrimood oo ay tallaabooyinkani u qaadeen ama qorshahan dagaal ay u qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ayaana qorsheeyay dhankoodu inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hubeysan ee Somaliland dhanka ay ku dooneyso in ay goobaha ku wajahdo, walow ay socdaan dhowr qorsho oo kala duwan. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyin deg deg ah oo ay furmaha dagaalka xilligani ka wadaan dhinacyada ishaya. Loolan culus ayaana durba ka yimid dhowr meel oo kala duwan iyo dhowr dhinac oo kala duwan, waxaana hadda ay markaasi ciidanka SSC Khaatumo wajaheen culayskii ugu weynaa furmaha dagaalka. Haddii xogahoodu aynu eegno markan, waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey goobaha dagaalka lagu arkayay Somaliland ciidamadeeda oo weliba aada markaasi uga soo muuqanaya meelaha qaarkood, oo la sheegay in si adag ay markaasi dhaqaaqyo iyo tallaabooyin ciidan ay uga sameeyeen labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay ee ciidamada Somaliland tallaabooyinkani markaasi ay u qaadeen. Qorshayaal kala gedisan ayaana waxa ay ka socdeen durbaba goobaha qaarkood oo dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana si gaar ah markaasi ciidanka Somaliland dhankoodu hadda ay u qaadeen tallaabo iyo qorshe dagaal oo culus, iyada oo weliba duqeymaha ee ka dhacay Laascaano ay muujinayaan inay yihiin kuwo culus, iyada oo weliba wararka qaarkood soo baxaya ay sheegayaan in uu bixiyey Ciro tallaabooyin iyo amaro culus oo xitaa qaar ka mid a saraakiishii laga shakiyey ee dagaalka ku jiray xabsiga loogu taxaabayo, walow aanan la ogeyn sida Ciro uu arrintaasi ugu geli doono. Haddana waxa ay u muuqataa in xilligani ay dhaqdhaqaaqyadaasi ku doonayaan in dhinacyadii maxaabiistii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kale ee sida weyn markaasi ay isku diidanayeen dhinacyadani ay suurtagal tahay in dhaqdhaqaaqyadu ay wajahaan culeysaad kala gedisan ayaana durba laga dareemayaa goobaha qaarkood oo weliba si adag ay uga dhiidhiyeen ciidanka Somalilandna ay u qaadeen tallaabooyin military oo deg deg ah oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay lasoo warinayay in ay qaadeen. Hub urursi xoogan ayaa socda hadda, waxaana xubno ay saraakiil ugu horeeyaan oo labada dhinacba ay durbo bilaabeen inay soo bandhigaan awoodooda ciidan iyo sidoo kale go-aanada dagaalka. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada ee Somaliland dhankoodu ay ugu jihaysanayaan goobaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay sidoo kale ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysayba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyadaasi, kadib markii tallaabooyin culus oo dhanka ciidanka ah ama militariga ay qaadeen ciidanka Somaliland. Firdhiye dhankiisu waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal oo uu ku difaacayo rabitaankiisa iyo qorshaha maamulkiisa, balse waxaa hadda issoo taraya in awood ciidan lagu kala bixi doono ama lagu kala adkaan doono maamulkaasi iyo cidda uu hareysa deegaanada qaarkood. Walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, haddana waxa ay si gaar ah tallaabooyinkaasi u muujinayaan rabitaanka iyo sii joogista labada dhinac iyo cidda u dambeyn doonta goobahan dagaalka ee hadda laisku hayo oo u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ee durba laga sameeyo goobahaasi. Waxaana sidoo kale awood ciidan ay markaasi ku dhaqaaqi doonaan labadan dhinac, cidda awoodda ugu dambeysa leh ama yeelata ayaana ku hari doonto goobaha dagaalka ee hadda laisku hayo oo isjiijiid xoogan oo siyaasadeed uu ka taagan yahay. Ilaa iyo dhowr meelood oo kala duwan ayaana kasoo muuqday goobaha dagaalka ee isjiijiidyadu ay gaareen. Isdiidooyin waaweyn ee culus ayaana soo ifbaxay, waxaana sidoo kale Somaliland dhankeedu hadda ay qaadeen tallaabadii military ee ugu dambeysay ee ay ku doonayaan in ay ugu galaan dhaqdhaqaaqana markaasi ay ugu sii kordhiyaan, oo labadii maalin ama saddexdii maalin ee ugu dambeysayba tallaabooyinka ay ahaayeen kuwo aada markaas u culus. Waxaana hadda Firdhiye dhankiisu uu wajahaya awood ciidan Duqeymo dagaal ayaana lasoo warinayaa in Laascaano duleedkeeda deegaana ah ay ku hoobteen. Diyaarado dagaal ayaana fuliyey dhaqdhaqaaqyadaasi military oo ay ku doonayeen inay ku galaan gudaha Laascaano iyo inay khasaaro halkaasi gaarsiiyaan ciidanka Somaliland, markaasina ay qorshahani u bilaabeen. Waxaana diyaaradaha dagaalku ay wadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee deg deg ah ee loo qaado dhanka militariga. Ugu dambeyntiina wararku waxay sheegayaan in xilligani ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada SSC Khaatumo dhankoodu ay kaga jawaabayaan falkan bahalnimada lagu tilmaamay ee weerarka loogu qaaday magaalada Laascaanood, diyaaradaha dagaalkana ay ku duqeeyeen halkaasi. Somaliland ayaana weerar waxay markaani ku tahay dhinaca ciidamada SSC Khaatumo, halkaa oo ay ka socdaan qorshayaal kala gedisan oo culus oo lagu doonayo in ay si adag uga dhiidhiyaan markani, tallaabooyin culusna ay u qaadaan dhinaca militariga iyaga oo markaasi adeegsanaya. Waxaana hadda soo baxayay ama daqiiqadihii ugu dambeeyay soo ifbaxay warar sheegaya in Somaliland dhankeedu ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military ee si adag ay uga dhiidhinayaan xilligani dhaqdhaqaaqyada socda ee ciidanka SSC Khaatumo dhankoodu. Xogaha duqeymahana waxay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, waxaana dagaal lagu hoobtay oo khasaare xoogani uu ka dhashay uu ka dhacay goobaha isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, walow xabsi dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo goobaha qaarkood. Waxaana ay muujinayaan tallaabooyinkaasi qaar inay yihiin kuwo halista sii kordhinaya, culeysaadka jirana kar markaasi usii qaadaya oo ay ka dhigeen in xaaladdu ay aada markaa usii cakiran tahay.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Beelaha isku haya deegaanadaasi qaar waxay muujinayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee dhaqdhaqaaqa markaasi ay xilligan tallaabooyinka qaaday, iyada oo weliba ay Somaliland tijaabiyeen hub culus oo dhowaan ay la wareegay. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka ugu dambeeyey ee dagaalka ayuu ahaa macluumaadkan aynu la wadaagnay. Sidoo kalena waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya goobaha qaarkood. Barnaamij wareedyada xiga ayaad ku daawan doontaan waxaa kasoo kordha dhaqdhaqaaqa ciidan ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka noo sheergaray, leegsaar. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaynaa inaad furato gambareelka digniinta, aada rukumato barteena Rays TV si aad uga hesho waxyaabaha halkan aynu soo gelino ama wararka aynu halkan soo gelino. Si taa lamidana waxaan kaa dalbanaynaa in aad sidoo kale commentiga ama qeybta hoose fikirkaaga aada noogu reebto.